Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo soo socdo marti aada u culus oo aada u weyn oo sanadkii hal mar waa marti aada u qiimo badan, faa'iidadiisa wato, khayr badanuu wataa, raxmaduu wataa, dembi dhaafuu wataa, naarta in layska xoreeyo wataa, jannada in lagu galo. Waa marti markuu soo dhowaaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aada ugu farxi jiray, asxaabtiisana uu ugu bishaarayn. Haddaba martidan saan u culus oo saan u qiimaha badan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aada ugu farxi jiray imaashaalkiisa, uu aada ugu diyaar garoobi jiray. Annaga maxaa naa laga baahan yahay? Waxa ugu horeeyo naa laga baahan yahay waxay tahay inaan si fiican usoo dhaweyno. Haddaba sideen usoo dhaweynaa martidan qiimaha badanoo aadka u culus? Sideen aaga faa'iidaysanaa? Sida ugu fiican oo lagu soo dhaweeyo oo laaga faa'iidaysto martidan culus maxaa waaye? Waa silsilo cusub oon bilaabi doono Sabtiga Shacbaan 20 markay tahay, bisha Meyna ay tahay 6. Cinwaan waxaan aaga dhigaynaa sideen usoo dhaweynaa bisha Ramadaan, sideena aaga faa'iidaysanaa. Walaalaha kale usii gudbi, adigana ka faa'iidayso. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.